Fanaanka lagu magacaabo Iidle Cabdulaahi Iidle Yare ayaa bannaanka keenay xogo badan oo ku aadan ninka lagu magacaabo Daahir Calisow oo caanka ah baraha bulshada, islamar ahaantana haatan inta badan baraha bulshada ku jooga maxkamadda Daahir Calisow, islamarkaana maxkamaddaasi soo saara dad badan oo dhibanayaal ah, waxyaabo aysan ogeyn shacabka Soomaaliyeed halkaasi ugu soo gudbiya, qaarkoodna halkaas lagu caawiyo. Iidle oo aad u xanaaqsan oo live ku jira ayaa aad u aflagaadeeyey Daahir Calisow iyo sidoo kaleeto Igla Show, isagoo tilmaamay in fayl dhan oo ku saabsan muuqaalo qaaban oo ninkaasi isagu iska duubay, islamar ahaantana uu la baashaalayay dad caan ahaa oo dhintay iyo kuwa hadda weli nool, bannaankan uu soo dhigi doono, inkastoo weli uu xeerinayo waxa loo yaqaano bini'aadnimada, maadaama qaarkood dadkaasi uu muuqaalada anshaxdarada ka duubay ay dhinteen. Iidle Cabdulaahi Iidle Yare waxa uu tilmaamay inuu gacanta ku hayo Facebookgii Allah u naxariistee fanaanadii geeriyootay ee Umu Shariif ee Muqdisho ku dhimatay, isagoo oo intaasi ku daray inuu aad u xanuujin doono haddii muuqaaladaasi uu baraha bulshada soo geliyo, haatana uu ka xishoonayo gabadhaasi geeriyootay in waxyaaba ku saabsan uu halkan ka sheego. Arrimo kale oo ayuu si qoto dheer uga hadlay oo ku saabsan bahdilka iyo sidoo kaleeto dhaqanxumada uu sameeyey Daahir Calisow. Iidle waxa uu tilmaamay in Daahir Calisow uu gabadhaasi uu ugu dhuuntay hotel ay jiifanaysay, islamar ahaantana muuqaallo qasab ah uu halkaasi ugu duubay. Gabadhaasi uu keliya kuma soo koobin Iidle, balse waxa uu tilmaamay inay jiraan gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida, qaarkoodna fanaaniin ay u badan yihiin oo muuqaallo uu ka hayo Daahir Calisow. Daahir ayaa uu ku tilmaamay inuu yahay nin saqajaan ah oo aan lahayn dhaqan, islamar ahaantana inta badan uu caadaystay waxyaaba ka soo horjeeda diinta iyo dhaqankeena suban ee Alla subxaana wa tacaala uuna siiyey. Iidle waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu caansan, gaar ahaan fanaaniintii dambe. Waxa uuna inta badan qaadaa heeso uu soo koobiyey, mana laha inta badan heeso keligiisa uu samaysta ama abwaan uu siiyey ama abwaan u dhiibay. Iidle taalantiga uu ku joogo fanka Soomaalida ayaa ah kaas, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu la daaladhacayay xanuuno badan oo ay ugu horayso xanuunka macaanka ama sokorta. Dhowr mar ayaa lacago loo aruuriyey Iidle, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Iidle uu caayinta ama aflagaadada u geystay Daahir Calisow ay keentay kadib markii Daahir Calisow ka diiday inuu geeyey maxkamadda, halkaasna looga dhagaysto kiiskiisa, islamar ahaantaana ugu dambeys uu ka codsado shacabka Soomaaliyeed in loo aruuriyo lacag, maadaama dad badan oo halkaasi ka soo muuqday lacago loo aruuriyey oo ay ka baxeen ceyrtii. Iidle ayaana isleh waad ka bixi doontaa cayrta haddii lagu aruuriyo lacagtaasi.
Munaafiqii weynaay Odaaya Cali Sooha iyo waxaa isalay ninka odayga ah, walaalkii Omar, leefay ku wada jiraan. Walaalkii Omar waa is cafinay, cafis masaamax, way dhammaatay, waana maqlaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay yaa daalinkii weynaay, yaa dadka isku diraaya, yaa laba shunlow, laba shunle leefka ku jirta ku ogahay. Omar Babar buuxi buuxi, Omar Babar buuxi. Maxaa tiri? Ilaa hadda luuqiga la soo hadlayo, wuxuu yidhi nin Daahirow brotherow sorino daaroodkana caleemsaar ii sameynaya ka faa'iidaysanayo. Ilaahay waxaan kaaga baryaya yaa cudur aan daawo lahayn inuu Ilaahay kugu rido. Daahir Cali Suud, cudur aan daawo lahayn Ilaahay kugu rido. Aafatema cudur aan daawo lahayn Allah kugu rido, Daahirow, sababtoo ah 100 mar ay nabatay. Maryaa waxaan hayaa video aad dhehayso ismaarod markaad degneed aan ku imaanaya kula joogay oo habeen aan wada sheekeysanayn. Maantaa baxdo laabad, maxaa tiri? Fanaan keliya Nairobi aan ka imaaday ee $1000 soori ahaan ii siiyey, yaa iidayara waaye. Laakiin maku ceebeen aniga video yani, laakiin mobilkiiga aan gashtay intan YouTube ku jiraa. Haddaa ka saart marna soo degsaday, marre aan soo degsaday, ma gartay? Ilaahay ma taqaan baasboor oo qof leeyahay oo Omar leeyahay kuma dhibin, waxaan kuu dhibi malahan. Luuqa aan kala hadlay maxay tahay? Maxaa iisoo kordhan luuqda kala tahay? Anaa ma hadlin be meeqaan isku dibis ya.
Fanaanka lagu magacaabo Iidle Cabdulaahi Iidle Yare ayaa bannaanka keenay xogo badan oo ku aadan ninka lagu magacaabo Daahir Calisow oo caanka ah baraha bulshada, islamar ahaantana haatan inta badan baraha bulshada ku jooga maxkamadda Daahir Calisow, islamarkaana maxkamaddaasi soo saara dad badan oo dhibanayaal ah, waxyaabo aysan ogeyn shacabka Soomaaliyeed halkaasi ugu soo gudbiya, qaarkoodna halkaas lagu caawiyo. Iidle oo aad u xanaaqsan oo live ku jira ayaa aad u aflagaadeeyey Daahir Calisow iyo sidoo kaleeto Igla Show, isagoo tilmaamay in fayl dhan oo ku saabsan muuqaalo qaaban oo ninkaasi isagu iska duubay, islamar ahaantana uu la baashaalayay dad caan ahaa oo dhintay iyo kuwa hadda weli nool, bannaankan uu soo dhigi doono, inkastoo weli uu xeerinayo waxa loo yaqaano bini'aadnimada, maadaama qaarkood dadkaasi uu muuqaalada anshaxdarada ka duubay ay dhinteen. Iidle Cabdulaahi Iidle Yare waxa uu tilmaamay inuu gacanta ku hayo Facebookgii Allah u naxariistee fanaanadii geeriyootay ee Umu Shariif ee Muqdisho ku dhimatay, isagoo oo intaasi ku daray inuu aad u xanuujin doono haddii muuqaaladaasi uu baraha bulshada soo geliyo, haatana uu ka xishoonayo gabadhaasi geeriyootay in waxyaaba ku saabsan uu halkan ka sheego. Arrimo kale oo ayuu si qoto dheer uga hadlay oo ku saabsan bahdilka iyo sidoo kaleeto dhaqanxumada uu sameeyey Daahir Calisow. Iidle waxa uu tilmaamay in Daahir Calisow uu gabadhaasi uu ugu dhuuntay hotel ay jiifanaysay, islamar ahaantana muuqaallo qasab ah uu halkaasi ugu duubay. Gabadhaasi oo keliya kuma soo koobin Iidle, balse waxa uu tilmaamay inay jiraan gabdho kale oo caan ka ah baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaalida, qaarkoodna fanaaniin ay u badan yihiin oo muuqaallo uu ka hayo Daahir Calisow. Daahir ayaa uu ku tilmaamay inuu yahay nin saqajaan ah oo aan lahayn dhaqan, islamar ahaantana inta badan uu caadaystay waxyaaba ka soo horjeeda diinta iyo dhaqankeena suban ee Alla subxaana wa tacaala uuna siiyey. Iidle waxa uu ka mid yahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ugu caansan, gaar ahaan fanaaniintii dambe. Waxa uuna inta badan qaadaa heeso uu soo koobiyey, mana laha inta badan heeso keligiisa uu samaysta ama abwaan uu siiyey ama abwaan u dhiibay. Iidle taalantiga uu ku joogo fanka Soomaalida ayaa ah kaas, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu la daaladhacayay xanuuno badan oo ay ugu horayso xanuunka macaanka ama sokorta. Dhowr mar ayaa lacago loo aruuriyey Iidle, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in Iidle uu caayinta ama aflagaadada u geystay Daahir Calisow ay keentay kadib markii Daahir Calisow ka diiday inuu geeyey maxkamadda, halkaasna looga dhagaysto kiiskiisa, islamar ahaantaana ugu dambeys uu ka codsado shacabka Soomaaliyeed in loo aruuriyo lacag, maadaama dad badan oo halkaasi ka soo muuqday lacago loo aruuriyey oo ay ka baxeen ceyrtii. Iidle ayaana isleh waad ka bixi doontaa cayrta haddii lagu aruuriyo lacagtaasi.
Munaafiqii weynaay oo Daahir Cali Soha iyo waxaa isalay ninka odayga ah walaalkii Omar, leefay ku wada jiraan. Walaalkii Omar waa is cafinay, cafis masaamax, way dhammaatay, waana maqlaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay yaa daalinkii weynaay yaa dadka isku diraaya yaa laba shunlow laba shunle leefka ku jirta ku ogahay. Omar Babar buuxi buuxi, Omar Babar buuxi. Maxaa tiri? Ilaa hadda luuqiga la soo hadlayo wuxuu yidhi nin Daahirow brotherow sorino daaroodkana caleemsaar ii sameynaya ka faa'iidaysanaya. Ilaahay waxaan kaaga baryaya yaa cudur aan daawo lahayn inuu Ilaahay kugu rido. Daahir Cali Sow, cudur aan daawo lahayn Ilaahay kugu rido. Aafatema cudur aan daawo lahayn Allah kugu rido Daahirow, sababtoo ah 100 mar ay nabatay. Waryaa waxaan hayaa video aad dhehayso ismaarod markaad degneed aan ku imaanaya kula joogay oo habeen aan wada sheekeysanayn. Maantaa baxdo laabad maxaa tiri? Fanaan keliya Nairobi aan ka imaaday ee $1000 soori ahaan ii siiyey yaa iidayara waaye, laakiin maku ceebeen aniga video yani, laakiin mobilkiiga aan gashtay intan YouTube ku jiraa. Haddaa ka saart marna soo degsaday, marre aan soo degsaday, ma gartay? Ilaahay ma taqaan baasboor oo qof leeyahay oo Omar leeyahay kuma dhibin, waxaan kuu dhibi malahan. Luuqa aan kala hadlay maxay tahay? Maxaa iisoo kordhan luuqda kala tahay? Anaa ma hadlin be meeqaan isku dibis ya